Mudaharaad weyn baa ayaa ka soconaya. Dadkii way diidiyeen, waxay ka cadhoodeen Laascaanood waxaa ka dhacay ee dadka lagu laayey ee bilaashka loogu laayey ayay ka dhiidhiyeen. Marka wallaahi magaaladu way kacsantahay, way kacsantay, si xun baa si baan bay usoo baxeen.
Waa tahay, ma adigu ma ka mid ahayd xubnihii ee dibadbaxa ka qayb galay?
Markaan soo hoydaba meel aan maraba waxaa soo hoyday, waan ka qayb galay stadiumka isku yimi, wuu buuxsamay. Annagu waan ka qayb galnay. Marka xoog iyo xoog baa loo buuxiyey, dad iyo rag iyo dumarba waa halkaasaa lalahaa Soomaaliya ha noolaato. Maanta u kala hari mayno, u kala hari mayno. Waxaa maanta Laascaanood ka dhacay baa ayay ku dhawaaqayay.
Dibadbaxa mid ciidamada militariga Somaliland lagu dhiirigelinayaa mise mid khadiyadda Somaliland keliya lagu taageerayay?
Waxa labadaba iskugu jirtaa. Ciidamadana waa la dhiirigelinayay, qadiyadana waa laga hadlayay inay Somaliland tahay Somaliland jirta oo ay 1884kii Ingiriisku markuu ina qabsaday, partition of Africa la kala qaybsaday, intiis ku soo hadhay ee qaybta laisku siiyey sanadka 1884kii, intii oo dhan ba ayaa la dhiirigelinayaa. Marka intaasoo xuduud ayaa la dhiirigelinayaa. Marka waxa weeyaan waa la dhiirigelinaya, cid walba waa la dhiirigelinaya, wadankii iyo ciidamada waa la dhiirigelinaya.
Dibadbaxa yaa mas-uul ah oo la hadlay dadka isugu soo baxay ee magaalada Hargeysa?
Stadiumka waxaa nagula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici baa nagula hadlay. Marka iyo dad badan baa hadlayay. Marka waxa weeyaan dee ka kac baa lalahaa maanta, ka kac baa lalahaa maanta, Somaliland waa mid ka kac.
Waa tahay.
Iyo xisaabtii intaba way joogeen, Wadani, UCID intaba way joogeen.
Adigu khaasatan xisbiga Wadani ayaad ka tirsan tahay, bal dibadbaxan maanta dhacay waxa adigu aragtidaadu ay tahay?
Waxaan kala mid ahay dee dadka Somaliland baan kala mid ahay. Xisbi maanta ma jiro, dadka Soomaaliya o dhan baa wada kacay. Marka waxa weeyaan dadkaasaan kala mid ahay. Marka waa la kacay. Waxa shucuurtu ayaa dadku tusaya dadweynaha inay laas aan Somaliland aan la kala goyn karin. Ilaahay ugunbaa kala goyn karaa, cid kaloo kala goyn karta aana jirin.
Laakiin dhinaca kale ma jirin wax wadahadal iyo nabadeed oo aad ugu baaqdeen dhinaca kale?
Maxaa loogu baaqaa? Waxa weeye wadankii nooga baxay, wadahadal kalaa jiro? Wadahadal haddii layidhaahdo wadahadallo, marka waanu is dhiibnay. Waar wadankii waa naga goosatay, naga baxa intay goorgoortay baan leenahay.
SC waxay sheeganayaan in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyagu ay leeyihiin, Somalilandna sidaas aanay suuragal ahayn in ciidankooda ay halkaa yimaadaan oo ay ka taliyaan. Bal hadallada dhinacaas ka soo baxaya iyo ka idinka oo reer Somaliland ahaan, bal tani maxay keeni kartaa baad is leedahay?
Waxay keeni kartaa hadday maanta aanu ka yeelo Burcaan way goosanayaan, ilaa Burcaan gooseeyeen. War waxaan ku leeyahay 1884kii qaybtii la qaybiyey ee Ingiriisku inagu xukumayey ee cid walba inagu soo martay ee faqash inagu soo martay, halkiibaan xuduudkii ayaanu taaganay barka. Marka waxaanu wax kale ma ogolin, xuduudkaygii hanoola baneeyo oo hanoola dadku waan leenahay.